بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. باب الوضوء من القبلة. هذا كان باب الوضوء weesaysigii ayuu u baab yahay min alqublati dhunkooshadii ninku ou dhunkoodo xaaskiisii ou dhunkoodo weysaysigii laga weysaysanaya ayuu u baab yahay. Bimacnaa fii bayaani xukmi alwuduu'i min qubli rajuli mataqaanaahay imra'atahu, in la caddeeyo ninku hadduu haweentiisa ou dhunkoodo oo korkiisa iyo korkeeda isgaaro inuu weysaysanayo iyo inuusan weysaysanaynin xukumkaa oo la caddeeyo ayuu u baab yahay. وبسند المتقدم إلى أبي داود رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن بشار بن عثمان العبدي ثقة حافظ قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان ثقة متقن إمام قدوة، وعبد الرحمن بن مهدي ثقة ثبت حافظ بالرجال والحديث. Qaala labaduba waxay dhaheen xadahanaa Sufyaanu, labaduba waa ardadii lagu yiqiina Sufyaan Thawri. Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuqin Athawri hiqatun imaamun faqiihun xujatun can Abi Rawqin Alhamdaani, magaciisu waa Cadiyatu bnu Lxaarith, saduuqun min siqaari taabiciin. Can Ibraahim Ataymi hiqatun yursilu wayudallisu min siqaari taabiciin, qatalahu Alxajaaj ibnu Yuusuf, taabicigan Xajaaj baa dilay. Can Caaishata ayuu ka maqlay, ayuu ka warinayaa asaguna, maca annahu lam yasmac min Caaishata. Idan marka fa fi sanadi inqidaacun, musanifkuna waa noo sheegi doonyaa. Can Caaishata wuxuu ka wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qabalahaa, Caaisha inuu dhunkooday, walam yatawada, nabiguna uusan weesaysanin. Caaisha ayuu nabigu dhunkooday mana weesaysanin. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, xadiidkaas buu dabagelayaa. Huwa ay xadiidu Ibraahiima Taymi mursalun, waa mursal. Annagu mursal waxaan u niqiinay calaa dariiqati almuta'akhiriina maa rafacahu taabiciyu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, laakiin cinda almutaqadimiin sanadka hadduuba inqidaac galo mursal bay iska yidhahdaan ku idlaaqaan. Huwa xadiidku mursalun waaye, ay munqadicun, maxaa yeelay wa Ibraahiimu Taymi lam yasmac min Caaishata shay-an, waxba kama maqlin bilaa waasida, waxba kama maqlin, laakiin biwaasida waxbuu uga maqlaa. Marka inqidaaci buu sheegay mujeedaa. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: wakada ay kamaa rawaa Yaxya ibnu Saciidin wa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Sufyaana bisanadayhimaa mursalan, siday ugu wariyeen oo kale, kadaa rawaahu Alfiryaabiyu iyo wagayruhu. Kadaa sidaasoo kale xadiidka asna Sufyaanu Thawri asagoo munqadica waxaa ka wariyey Alfiryaabiyu, Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, waa nin hiqaahoo faadil ah, iyo wagayruhu, Muxamed ibnu Yuusuf hayrkiisoo min aruwaati ka mida. Marka hayrka iyo Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi Yaxya ibnu Saciidin iyo Cabdiraxmaan bay la siman yihiin oo Sufyaanu Thawri bay ka wada wariyaan. Dhammaanna xadiidka waxay ku wariyaan can Ibraahim Ataymi can Caaishata bisanadin munqadic, saasuu ula jeediyaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakada ay kamaa rawaa Yaxya iyo wa Cabduraxmaani sanadka xadiidkaasay u wariyeen Sufyaanu Thawri uga wariyeen mursalan asagoo ah, sidaasoo kale rawaahu Alfiryaabiyu Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, asna xadiidka uu wariyey. Riwaayadda Muxamed ibn Yuusuf Alfiryaabina ma aanan helin, iyo wagayruhu, hayru Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi oo min aruwaati ka mida. Rag kalena saasay ku wariyeen, rag kale ayaguna Sufyaanu Thawri ka qaaday oo xadiidka ku wariyey asagoo mursal ah. Raggaa waxaa ka mid a Wakiic ibnu Ljaraax, waxaa ka mid a Cabdurasaaq ibnu Hamaamin, waxaa ka mid a Abu Caasimin Annabiil, waxaa ka mid a Qundur ninka la dhihi jiray Moxamed ibnu Jacfar. Kulluhum can Thawriy bay ka wada wariyeen mursalan. Idan marka asxaabu Thawri, akharu asxaabi Thawri, marka maxaa noo muuqda xadiidka inay akharu alxufaadi min asxaabi Thawri xadiidka waxay ku wariyeen asagoo munqadica. Riwaayaadkan Wakiic iyo Cabdurasaaq iyo Abu Caasim iyo Moxamed ibnu Jacfar, riwaayaadkaa waxaa soo saaray Imaamu Daara Qudni, Axmed iyo Bayhaqi ayaa soo saaray. Ibn Abi Shaybana wuxuu ku soo saaray fii musanafihi. Raggaasoo dhan marka xadiidka way irsaaliyeen. Wuxuu shiikhu u duur xulayaa ardada Thawri nin ka mida oo xadiidka wasliyaa jira.
Waxaan ogaanay Yaxya iyo Cabdiraxmaan oo laba jabal ah inay xadiidkaas Thawri ka wariyeen, irsaaliyeenna, sidaasna uu ku raacay Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi oo la yidhaha waa min ahbat innaasi fi Sufyaan Athawri, wakada Wakiicun wa Cabdurazaaq wa Abu Caasimin, raggii ugu xooga badnaay Moxamed ibnu Jacfarin saasay wariyeen. Sheekhu marka wuxuu u duur xulayaa Mucaawiyatu bnu Hishaamin baa xadiidka asoo mawsuula wariyo oo yidhaahda can Ibraahim Ataymi can abiihi can abiihi can Caaishata. Arrinkaasi marka musanifku laa yaltafitu, wuxuuna ishaarayaa inuu daciif yahay in mataqaana xadiidka la wasliyay, maadaama xufaaddii waaweyneedba xadiidka ay mataqaanahay ay ku warisay bisanadin munqadic. Qaala Abu Daawuuda wuxuu yidhi: wamaata Ibraahiimu Taymi ayaa dhintay, waa mataqaanaa Ibraahiimu Taymi can Caaisha waaye, walam yabluq mana gaarin 40 sana, 40 sana ma gaarin. Wuxuu ku dhintay baa layidhaha fii xabsi Xajaaj ibni Yuusuf, 94-tii hijriyadu ku dhintay. Wa kaana waxa waay Ibraahim yuknaa Abaa Asmaa'a in loogu kunyeynayo. Idan marka xadiidka cilada ku jirtaa waan ogaana waa inqidaac. Ibraahimu Taymi lam yasmac min Caaisha, sidaasoo Abu Daawuud yidhi. Imaamu Tirmidi asna wuxuu yihi raximahu llahu tacaala: laa nacrifu liibraahiima Taymi samaacan min Caaisha. Isagu arrin ka sii weyn oo kusoo daro Tirmidi wuxuu yidhi: walaysa yasixu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama fii hada albaabi shay-un aslanba. Maba jiriyo xadiid saxiixa oo ku soo arooray nabigu inuu tan xaasaskiisa dhunkooday ou iska dukaday, baabkan maba jirto uu leey, kana inqidaaca ku jira. Imaamu Nasaa'i isaguna markuu xadiidkan soo saaray wuxuu yidhaahdaa: laysa fii hada albaabi xadiidun axsana min hada alxadiidi wain kaana mursalan. Baabkan oo ah in gabdhaha inta la dhunkooda la dukan karo, ya xadiid ka wanaagsan midkan kuma soo aroorin. Kanna maxaan ogaanay inuu xadiid mataqaana mursala u yahay. Waa sidaa markaa, waa sidaa marka. Marka waxaa weye xadiidku marka waxaa weye waa daciif. Marka xadiidka inqidaaca marka xadiidka ku jira. Walidaa maadaama xadiidka uu daciif yahay, culimo fara badan baa waxay ku tageen marka gabdhaha haddii la dhunkoodo jasadku istaabtaba weysada inay buriyeysa. Rag fara badan baa ku tegey, ay ka mid yihiin mataqaanahay jamaaca min attaabiciina iyo mataqaana saxaabada nabiga ka mida. Waxaa sidaa qaba Maalik ibnu Anasin, Imaam Alawsaaci, Shaafici, Axmed, Isxaaq. Dhammaan waxay leeyihiin gabadha haddii la dhunkoodo weysadii way jebaysaa oo labada basharba ay isgaaraan. Sidaa a'immada ku tagtay Maalik, Awsaaci, Shaafici, Isxaaq ay ku tageenna, wa qowlu kayri waaxidin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wataabiciina. Marka Ibraahim mataan ninka la yidhahda Imaamu Tirmidi wuxuu yidhaahdaa: wainamaa taraka asxaabuna xadiida Caaishata waa kan can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama liannahu laa yasixu cindahum lixaali lisnaadi. Xadiidkani marka waa daciif aslanna. Tirmidi wuxuu yihi: laysa yasixu fi lbaabi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama shayun. Xadiid kaloo marka noo keeni doonaa insha allahu tacaala. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala. قال رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة ثقة حافظ شهير وله أوهام. قال حدثنا وكيع بن الجراح ثقة حافظ عابد. قال حدثنا الأعمش سليمان بن مهران الأسدي الكاهلي ثقة حافظ عارف بالقراءة من صغار التابعين. عن حبيب بن أبي ثابت ثقة فقيه جليل من التابعين. عن عروة. عن عروة lama garanayo Curwaha xadiidka mataqaanay ninkaabaan la garanaynin, sababu dacfihi waa ninkan la garan maayo, ma Curwatu bnu Zubayr baa mase waa Curwatu lmusani oo ma jiro, la garan maayo. Min kayri mata marka maanta mansuub ilaa abiihi maahan, can Curwata saasaan u daynayna. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qabala nabiga subani imra'atan oo min nisaa'i ka midahu dhunkooday, uma kadibna kharaja ila salaati buu u baxay, walam yatawada' mana weysaysanin. Qaala Curwatu wuxuu yidhi alladii matani arraawi can Caaisha: faqultu lahaa Caaisha waxaan ku idhi buuri, Curwaha la garan maayo, ninkaan la garanayn soo sheegnawa. Caaisha waxaan ku idhi buu yidhi: man hiya yay tahay hee ilaa anta anti adiga mooyaane, qofaan adiga ahayn maan Caaisha. Fadaxikat markaasay Caaisha qososhay. Waxay u qoslaysaa istibshaaran bimakaanatiha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qurbiga Nabi Maxamed ay la leedahay, iyo wa tasdiiqan liqowli Curwata, haa waa aniga wa. Xadiidkana marka wuxuu ku soo arooray asaguna In nabigu xaasaskiisa dhunkooda kadibna uu dukaday. Horena waxaan u soo marnaa Tirmidi inuu yidhi baabkan waxbaba kumaba ansixinba xadiidkan musanifka marka dabagelaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi raximah llahu tacaala: haakadaa, sidaas. Haakadaa wuxuu ula jeedaa kamaa rawaa Wakiicun can ilacmashi can Xabiibin can Curwata gayra mansuubin ilaa abiihi, oon ab loo nisbaynin. Sidaasoo kale xadiidka rawaahu Zaa'idatu can mataanahay wuxuu u wariyey Zaa'idatu can ilacmash uga wariyey, wa Cabdulxamiid Alximaanina uu uga wariyey can Sulaymaan Alacmash. Mujeda sida Wakii Acmash uga wariyey Curwo oo hayru mansuubin ilaa abiihi ah, haddii abkiisa loo nisbeeyo waa la garan lahay, mogtahay. Sidaasoo kale haddana wuxuu yidhi Zaa'idatu iyo Cabdulxamiid Alximaani ay Sulaymaan uga wariyaan. Haakada qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: haakada ay mithla maa rawaa Wakiicun can alacmashi can Xabiibin can Curwata gayra mansuubin ilaa abiihi baa rawaahu Zaa'idatu asna uga wariyey can Sulaymaan Alacmash. Riwaayata Zaa'idana ma aanan helin iyadoo mawsuula. Wa Cabdulxamiid Alximaanina uga wariyey can Sulaymaan Alacmash. Riwaayatu Cabdilxamiid Imaamu Daara Qudni baa soo saaray iyadoo mawsuula ah. Daara Qudni baa soo saaray iyadoo mawsuula ah. Marka muxuuna tusinayaa musanif? Ragga Acmash ka wariyay, Wakiic, Zaa'ida, Cabdulxamiid Alximaani, dhammaan Curwo aabihiis ma aysan sheegin. Qaala Abu Daawuud wuxuu uri raximah llahu tacaala haddana: xadatanaa ama taqaana Ibraahim ibni Makhladin Adaalaqaani. Xadiidka unbuu daba taagan yahay hadda. Wuxuu sheegayaa Curwa inaan la garanaynin, ragga Acmash ka wariyana ka Wakiicin wa Zaa'ida wa Cabdilxamiid inaysan Curwa nisbaynin. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا إبراهيم بن مخلد الطالقاني صدوق تفرد به المصنف، قال حدثنا عبد الرحمن بن مغراء صدوق تكلم في حديثه عن الأعمش. قال عبد الرحمن wuxuu yiri: حدثنا الأعمش. عبد الرحمن markii uu mutaabacinaya ragga hore uu mutaabacinaya on Curwa Acmash ka wada warin jira soomaan on Curwa nisbaynaynin. Qaala marka Acmash wuxuu yiri: xadaثanaa asxaabun baa noo waramay, asxaabtaasoo lanaa annaga noo sugnaatay. Asxaabtaas waxaa laga yaqaana Xabiib, ilaa horena usoo marna Acmash can Xabiib inuu ka warinaya sooma, asxaabtaa Xabiib unbaa laga yaqaanaa. Wuxuu yidhi: xadatanaa asxaabun lana, waxay nooga warrameen can Curwata Almusaniyi. Ninkana marka nisbay soo maartay marka can Curwata Almusaniyi wahuwa majhuulun min attaabiciina. Waa cilada xadiidka ku jirta. Marka ninkan Cabdiraxmaan ibnu Maqra can ilacmashi wuxuu caddeeya ninkan inuu yahay ninkii Musaniga ahaa. Raggii hore laakiin way ka aamuseen. Can Curwata Almusaniyi majhuulun min ataabiciin can Caaishata bihada alxadiidi ayuu wariyey. Ninka wax warinaya Cabdiraxmaan ibni Maqra waay, waxuuna mutaabacinaya ragga horan soo marnayo Wakiiciyo Zaa'ida iyo Cabdulxamiid. Bihada alxadiidi, xadiidi Zaa'idata wa Cabdulxamiid iyo wawakiicin buu wariyey, laakiin asagu waa uu nisbeeyey. Sanadkan iyo dariiqan musanifku wax kale marka uma keenayo, wuxuu u keenayaa, wuxuu ula jeediyaa tadciifu alxadiidi almaari alladii akhrajahu bisanadihi can Xabiibin can Curwata can Caaisha, oo wuxuu leeyahay ogow Curwuhii Curwatu bnu Zubayr maahanine waa Curwatu lmusani oo majhuula. Sidaasoo marka xadiidka u daciifinaya. Ragma aysan nisbaynba oo ma sheegin ninkuu yahay, ninkan baa sheegay. Marka wuxuu leeyahay waa daciifu le, ninka daciifka ahaa. Saasuu marka musanifku ula jeedaya, wallahu aclami. Qaala Abu Daawuud wuxuu yiri mar kale raximah llahu tacaala: qaala Yaxya bnu Saciid Alqadaani, wuxuu yiri ninkii jabalka ahaa waay, lirajulin ninbow Yaxya wuxuu ku yidhi: ixki canii, iga sheeg, ana haadayni alxadiithayni, labadan xadiid, yacnii wuxuu ula jeedaa labada xadiid, xadiid alacmashi haada ee kan ah can Xabiibin ou ka wariyey oo Curwa maraya, iyo wa xadiidahu xadiid alacmashi, Acmash xadiidkiisa oo asagoo nafsadiisu bihada alisnaadi ku sugan, xadiidkaasoo fi lmustaxaada, fii sha'ni lmustaxaada ku sugan labadaba. Wahuwa xadiidkiina waxaa weeyaan annahaa mustaxaadadii tatawada'u likulli salaatin, inay u weysaysanaysa waaye. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, waxaa ku dheeraada warkaas mar labaad soo celiyay marka. Qaala Yaxya ibn Saciid Qadaan wuxuu yidhi: ixki canii, iga sheeg buu yidhi, annahumaa labada xadiid shibhu laa shay'a, waxba yahow inay yihiin iga sheeg buu yidhi, waxba inay shabahaan oo wax la'aan oo kale ay yihiin. Waa laba xadiidoo liidatou leeyahay, wau daciifinaya mujida. Marka Saciid Qadaan hore Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laa yasixu fi hada albaabi shayun, laa yasixu fi hada albaabi shayun buu yidhi.
Waayahay, marka Yaxya ibnu Saciid Alqadaani wuu daciifiyey. Wuxuu yihi xadiidkaana mustaxaadadana wuxuu noo keeni doonaa matane baabulmustaxaad xadiidkan kan noo keeni doonaa. Labadaba sanadkooda Curwa ku jiro uu leeyahay, Curwat lmusani baa ku jira. Marka xadiidka Acmash ee Curwa ku jiro iyo xadiidka kale oo Acmash oo Curwa ku jiro mustaxaadada noogu imaan doona, labadaba aniga iga sheegu yiri inay waxba aysan ahayn. Sidaa nin jabal ah ayaa dhahay, waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaani raximahu llahu tacaala. Waayahay, sidaasoo kale marka Ibnu Abi Xaatimna wuxuu leeyahay: rawaa Xabiibun can Curwata xadiida almustaxaada wa xadiida alqubla, hadda aan maanta aan taagannahay, walam yasmac dalika min Curwata, waxna kama maqlin buu leeyahay. Imaamu Tirmidina wuxuu yidhaahdaa Bukhaari wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: lam yasmac waa Xabiibe min Curwata bna Zubayri shay-an. Sidoo kale xaafidku fi Tahdiib wuxuu ku yidhi: qaala Ibnu Abi Xaatimi fi lmaraasiili can abiihi: ahlu lxadiidi ittafaquu calaa cadami samaacihi min Curwa. Xabiib inuusan Curwa waxba ka maqlin baa ahlu xadiidku isku waafaqeen. Waitifaaquhum calaa shayinna yakuunu xuja, waitifaaquhum calaa shayinna yakuunu xujatan buu ahaanayaa. Sidaa daraaddeeda marka aan soo marnay Imaamu Tirmidi inuu yihi xadiidka Caaishana matana asxaabta inuu ka tagto sanadkiisa daciifa, kanna waxaa daciifin jiray uu yidhi Imaamu Albukhaari baa daciifiyey. Walaysa yasixu fi hada albaabi shayun. Marka Curwa waxba Xabiib Curwa kama waxba kama maqlin. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa sidaa dhahaya, Ibnu Abi Xaatim baa dhahaya. Waxaa mataqaanahay bal Ibnu Abi Xaatim wuxuu soo guurinayaa ahlulxadiidku inay isku waafaqeen Xabiib inuusan Curwa wax ka maqlin, itifaaqooduna waa xujo. Marka ugu waa sidaa markaa. Waayahay, qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximah llahu tacaala, qaala Abu Daawuuda wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waruwiya cani Thawriyi, waxaa kaloo Thawri laga wariyay, Sufyaan Thawri waaye, annahu qaala inuu yidhi: maa xadahanaa Xabiibun, Xabiib maba noo warraminba, ilaa can Curwata Almusani unbau nooga warramay. Xabiib oo wax warinaya haddaad aragtid xadiidkan warinaya, Curwat lmusani bisow ka wariyey. Waxuu diidan yahay Curwat ibnu Zubayr baa la diidan yahay in la yidhaha waayo ninkaani. Yacni wuxuu ula jeediyaa Thawri lam yuxadithhum, yacni wuxuu ula jeediyaa lam yuxadithhum Xabiib Sufyaan iyo waman macahu uma waramin, ugama waramin can Curwata bna Zubayri bishayin, bal can Curwata Almusani. Yacni wuxuu ula jeediyaa lam matana ninka kale Sufyaan Thawri waaye, lam yuxadith Xabiibun hum Sufyaan iyo waman macahu can Curwata bna Zubayri bishayin ugama sheegin, bal can Curwata Almusani. Isla marka waxaa weeyaan wuxuu fogeynaya ninkan inuu Curwat matan ibnu Zubayr uu noqdo. Marka xadiidkan marka saasuu imaamku ugu dhegan yahay, sidaas ayaa imaamku ugu dhegan yahay, oo wuxuu leeyahy ninkan Curwat lmusani ma waa Curwat bnu Zubayri ma ahanin. Ee waana isku waafaqsan yihiinba xufaadda inuusan Xabiib Curwat lmusani Curwat bnu Zubayr xadiidkan uusan ka qaadin, xufaadda isku waafaqsan yihiin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi marka hadal u eg raddi oo ku radinaya warka Sufyaan Thawri. Warka Sufyaan Thawri mutlaq waayo, ogow: maa xadahanaa Xabiibun ilaa can Curwata Almusani. Ayuu musanif marka wuxuu keenayaa Xabiiboo can Curwata bni Zubayri ka wariyey xadiidan gayra hada alxadiidi. Marka waxaad moodaa idlaaq uu diiday. Qaala Abu Daawuud wuxuu raximah llahu tacaala: waqad rawaa Xamzatu Zayaatu, oo nin hiqatu min siqaari taabiciina ah, cafwan ahiyo Xamzatu Thayaat Zayaat ayaa wariyey buu leeyahay. Maya, mataqaana hiqa taabici maha ninkan. Waqad rawaa Xamzatu Zayaat baa wariyey uu leeyahay, can Xabiibin ayuu ka wariyey, Xabiib ibn Abi Thaabit hadda soo marina waay, can Curwata bna Zubayri mujeda can Caaishata xadiidan buu ka wariyey saxiixan, laakiin fii gayri hada albaab buu ka wariyey. Marka wuxuu leeyahy idlaaqa inuu diidaya marka meesha ka muuqata. Marka Xabiib maba nooga warramin ilaa can Curwata bna Zubayr matan Muzani, can Curwata bni Zubayri bishayin noogamama warraminba, waa in la yidhaha marka fii hada albaabi oo baabulqubla ah waa. Laakiin Xabiib can Curwata bni Zubayr ee xadiid kale wuu ka wariyaa. Marka saasay marka noqonaysaa. Wa calaa kullin xadiidkani waa daciif sidaan aragno. Ninkani waa Curwat lmusani oo majhuula, qola caddaysay iyo qola aan caddayn labadaba waa.
Waayahay, sidaa daraaddeeda marka xadiidkan waxaa daciifiyey jamaaca aad u fara badan oo xufaadda mutaqadimiinta ah. Dacafahu athawriyu wabnu alqataani waalbukhaariyu وأحمد بن حنبل وإمام الترمذي، بل نقل إمام الترمذي wuxuu ka soo guuriyay tadciifka can asxaabi alxadiidi oo dhan uu ka soo guuriyey. Sidoo kale mataqaana dacafa Abu Zurcata wa Abu Xaatimin Alraziyaani wabnu Maciinin walbayhaqiyu wabnu Aljawziy walshaaficiyu walbaqawiyu waisxaaq bnu Rahawayhi wabnu Cabdilbari, bal dacafa hada alxadiidi akharu min 20 xaafidan ayaa xadiidkan daciifisay. Marka waa sida Imaamu Tirmidi uu yiri: laa yasixu fi hada albaabi shayun. Waayahay, xadiidkani marka waa daciif. Idan in gabadha haddii la taabto weesadu ay qofka ka burayso waa madhabu Shaafici. Sidaasna waxaa ku tegaysan hore usoo sheegnaba jamaaca min asaxaaba. Cumar ibn Alkhadaab baa ka mida, Cabdullahi ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Cumar, Zayd ibnu Aslam, Makxuul, Shacbi iyo Nakhaci, Cadaa ibnu Saa'ib, Imaamu Zuhri, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Rabiica, Saciid ibnu Cabdilcaziiz, waana ixda riwaayatayn can Alawsaaciy. Waana madhabu Shaaficiyi wamalikin waaxmeda waisxaaqa, kulluhum qaaluu fi lqublati wuduu'un bay dhammaan dhaheen. Axaadiitan lam tasixa cindahum, waa daciif axaadiitan. Sidaas ay tahana bacdu ahli lcilmi baa waxay qabaan gabadha in inta la dhunkoodo haddana la dukan karo. Waa madhabu Caliyin, Cabdillaahi bni Cabaasin, Cada iyo Daawus, madhabu Abi Xaniifata, Sufyaanu Thawri, raggaasi saasay qabaan. Xadiidkani waxay leeyihin daciif haba ahaadee, laakiin axaadiid kalea ayidaysa. Axaadiidtaas kalena dhammaanteed waa axaadiid aan sariix ku ahayn filqubla, aan sariix ku ahayn. Marka waa khilaaf baa jira, laakiin meesha loo xoog badan yahay waa mataqaana waxaa weeyaan gabadha mataqaanaahay haddii la taabto ama la dhunkooda inay qofka weysada ka jabayso, laga rabo inay weysadeeda marka ilaashato. Waxaa intaa kasii weyn marka salaadu qofka mu'minka waa ra'sumaalkiisii, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka salaadiisa aakhirada la miisaamaya, hadday salaadiisu ay fiicnaato ayaa la xisaabayaa, hadday salaadiisu fiicnaato acmaasha kaloo ka dambayso dhanna Ilaahay waa u hagaajinaya. Marka ra'sumaalkaada qiila waqaala ha gelin, beri wax kale ku fakaya ma laha. Ra'sumaalkaada culamada saanay u badan yahin, xadiidka kusoo aroorta waa daciif, waan aragnaa, laakiin rag baa waxay leeyihiin xadiid kale xoojin karto mataqaanaahay waxaa weeyaan mataqaanaahay xadiidku muxuu noqonayaa mid lagu camal fali karo noqonayaa. Bacdu salafna way qaateen, laakiin aktharka culamaau salaf saan soo marna waxaa weeyaan weysadu inay jebayso. Marka salaadaadu waa ra'sumaalkaada, ilaasho, maxalu shaki ha gelini. Baab lwuduu'i min masi dakari ba uu baab yahay, weesaysiga iyo uu baab yahay min masi dakari, dakarka taabashadiisa laga weysaysto. Qofka cawradiisa inuu taabtaahi manaaqidun lilwuduu'a amase ma ahanin wa. وبه إليه قال رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي ثقة عابد، عن مالك بن أنس إمام دار الهجرة، عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد ثقة من صغار التابعين، أنه سمع عروة بن الزبير بو مقليو ثقة فقيه عالم كثير الحديث من التابعين، يقول dhahaya: دخلت على مروان ayaan usoo galay buu yiri. دخلت على مروان ayaan usoo galay, Marwaan ibn الحكم baan usoo galay buu yiri. فذكرنا، وفي الموطأ فتذاكرنا، waxaan ka sheekaysanay buu yiri, maa shay baan ka sheekaysanay, yakuunu minhu maaga xaggiisaba alwuduu'u ou ka ahaanayo weesaqaad ou ka laazimayo, waxaa weesada buriya ayaan ka sheekaysana buu yidhi. Faqaala markaasuu Marwaan wuxuu yidhi, waa taabici kabiirihe, wa min masi dakari ayuu yidhi. Bimacnaa wa min masi dakari, waawdaas caadifada ahu waxay ku cadfaysaa masi dakarkan maxduuf. Taqdiirkii marka wuxuu noqonayaa inuu yidhi Marwaan: ayantaqidu alwuduu'u bilbawli waalghaa'idi wa min masi dakari. Weesadii ma ku buraysaa bawlka iyo ghaa'idka iyo dakarka oo la taabto, waa cawradii oo la taabtee. Faqaala markaasuu Curwa wuxuu yidhi: maa calimtu daalika, maa calimtu anigu ma ogi buu yidhi, daalika ay ana masa dakari yanqudu alwuduu anigu ma ogi buu yidhi, laakiin bawlka iyo kuwa kale waan ogahay. Faqaala marka Marwaan wuxuu yidhi: anigaa og buu yidhi. Weliba way isku khilaafeenbo, Marwaan bo amiirulmadiine ah ayaa arrinkan ummadda u sheegay.
Markaasaa Curwatu bnu Zubayr ou mucaaradeeyey. Faqaala marka Marwaan wuxuu yidhi: akhbaratnii Busratu bintu Safwaana, waa saxaabiyad jaliila, ayaa waxay ii sheegtay annahaa iyadu samicat rasuul Allahi, inay maqasho, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, nabiga suban oo dhahaya: man massa dakarahu, dakarkiisa qofkii taabta, dabcan min gayri xaa'ilin baa loola jeedaaye, falyatawada', ha weesaysto. Saasaan anuu maqlabo oo Busra ii sheegtay. Busrana waa eedadiis Marwaan, eedadiis waayo gabar ay dhashay oo la yidhaha Caaisha ayuu qabaa Marwaan. Caaishadaas waa tii waxay dhashay marka Cabdulmalik ibni Marwaan oo boqor noqon doona hooyadiis waaye. Marka wuxuu yidhi gabadhaa saxaabiyada eedadeyna oo xaaskayga dhashay baa sidaas aniga ii sheegta buu yidhi. Marka Imaamu Nasaa'i wuxuu ku daraa intaan, marka wuxuu yidhaahdaa Curwa wuxuu yidhi: falam azal umaari Marwaana, waa ka diido warkaas Marwaan, xataa dacaa rajulan min xarasihi faarsalahu ilaa Busra. Warkan waa ka diiday ilaa nin waardiisa u yeero, yidhaha: war Busra u tag. Fasa'alaha cama xadathat Marwaana faarsalat ilayhi Busratu bimithli aladii xadathanii canha Marwaan. Markii dambe ninkaasoo diruuri ninkiyaa soo cadeeyey, Busra u tegay. Busrana waxay soo sheegtay wixii aniga oo Marwaan ii sheegay nabiga ka maqashaas ii sheegtay. Ragga qaar baa marka waxay dadkan ku dacniyaan ninkaasi la garan mayo, ninka inta ka tega Marwaan iyo Curwa ka tega Busra u tegay ee Busra ay ku tiri waa sax wuxuu Marwaan sheegay, ninkaa la garan maayo. Sidaa daraaddeed ragga qaar xadiidkan waxay ku dacniyeen bijahaalati hada alxadiidi, laakiin waxaa sugan oo taasi dacnigaas uu hayru waarid u yahay, Curwa kuma kaaftoomin warkii ninkaase, bal laqiya Busrata fa akhbarathu. Iyadoo marka horena ay taagan tahaba Marwaan oo Busra ka sheegay uu xadiidku muttasil yahay dariiqiisu, haddana Curwa Busrowba u tegaba, saasay marka uu sheegtay man masa dakarahu falyatawadaa. Xadiidka marka dalaaladiisu waxay noqonaysaa in weysadu ku burayso min masi dakari, waa xubinka mataana taranka qof hadoo taabto inay weysada ka burayso. Saas marka xadiidka uu noqonaya. Xadiidkana mataqaanahay waxaa saxiix yeelay saxaxahu Tirmidiyu walkhadaabiyu walbaqawiyu fi sharxi sunna, sidoo kale saxaxahu Axmed wadaara Qudniyu wayaxya bnu Maciinin wasaxaxahu Albayhaqiyu walxaazimiyu, sidoo kale saxaxahu Ibnu Mulaqin fi Tuxfati Almuxtaaji, wabnu Xibaanna wuu saxiix yeelay, matana walxakamna walxaakim aan dhahna wuu saxiix yeelay, wakada Ibnu Xazmin, bal jamaacatu min almutaqadimiin, min alxufaad almutaqadimiina walmutaakhiriina baa xadiidka saxiix yeela. Marka xadiidku waa saxiixun biduuni shubha, bal xadiidku wuxuu ku yimaadaa duruq kale oo mataqan ayaa nabiga looga wariyaa balaqad xadda tawaaturi. Xadiidka marka sixadiisa laa qubaara waaye, wax dhibaata xadiidka sixadiisa kama jiraan. Wuxuuna tusinayaa in masu dakari uu yahay min nawaaqid alwuduu, xubinka taranka haddii la taabto min nawaaqid alwuduu inuu tusinayaa. Sidaasna waa madhabu Awsaaci, waa madhabu akthari ahli Shaami washaaficiy wa Axmed wa Isxaaq, wahuwa almashhuuru min qowli Maalikin. Saxaabo fara badan sidaasay ku tagtay, uu ka mid yahay Cumar ibn Khadaab ya Cabdullaahi bni Cumar, Abi Ayuub Alansaari, Zayd bnu Khaalidin, Abu Hurayra, Cabdullahi bn Camr bin Caas, Jaabir, Caaisha, Umu Xabiiba, Busra nafsadeeda, Sacd bnu Abi Waqaasin, Cabdullaahi bnu Cabaasin, Curwat bnu Zubayr, Sulaymaan ibnu Yasaarin, Cadaa ibnu Abi Rabaaxin, Abaan ibnu Cuthmaan, Jaabir ibni Zayd ibni Zaydin, Zuhri, Muscab ibni Sacdin, Yaxya ibn Abi Kathiirin iyo Saciid ibnu Musayib fi asaxi riwaayatayni, Hishaam ibni Curwa. Marka waa madhab noocaasahoo dalaalada xadiidka intaasoo aima ayaa ku tagtay. Baabu ruksatiiba uu baab yahay, ruksadii iyo fasixiddiiba uu baab yahay, fii dalika, fii masi dakari, dakarkii taabashadiisa la ruqseeyo, min gayri naqdin lilwuduu'i, oo la yidhahdo weysada buri maayo. Qofku cawradiisa ha taabto, weysada ka buri mayso. Raggi qabay mata uu baab yahay. Wabihi ilayhi qaala raximahu Allahu tacaala, rag iyo dumar isku mid waa. Wabihi ilayhi qaala raximahu Allahu tacaala: xadathana Musadad ibnu Musarad thiqatun xaafidun, qaala xadathana Mulaazim ibnu Camr Alxanafi saduuqun, qaala xadathana Cabdullahi bnu Badr bni Cumayrata min thiqati taabiciin, can Qays bni Talq bni Caliyin saduuqun wahima man caddahu fi saxaabati, can abiihi wa saxaabiyin jaliil radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaasу: qadimnaa calaa nabiy illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suuban baan u soo galnay. Marka ay u soo galayaanna wafdi reer Bani Xaniifa ayuu ka mid yahay, waana fii awaa'ili alislaami. Weliba waxay yimideen Masjidulmadiina oo la dhisayo, waa fii awaa'il hijra nihmaaga, fii awaa'il hijra Masjidulmadiina yimideen. Nabigan u nimido wuri fajaa, nabigan u soo galna, fajaa rajulun, fajaa matan qadimna calaa nabiy illaahi sala Allahu calayhi wasalam, fajaa rajulun, nin baa yimid, kaannahu badawiyun, reer miyi aad moodid buu wuri.
Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa nabiyallaahi, maa taraa fii masi rajuli, ninkii taabashadiisa, dakarahu ow taabto, sidee baad u arkaysaa, rasuulka Ilaahayo? Bacda maa yatawada'u, ay bacda alwuduu'i, qofku markuu weysaysta kadib dakarkiisa inuu taabto waa sidaad u arkaysaa, rasuulka Ilaahayo? Qaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi: hal huwa, dakarkii maba yahay, ilaa mudqatun, ay qidcatun oo minhu qofkii ka mida, aw amase badcatun, gobol oo minhu min arajuli ka mida ma waaye, waxba kale ma ahnin wa bimacnaa weysada burrimayo, korkaada meel ka mid oo taabatoo kale waay. Marka saasaa markaa nabigu ninkaa ku yidhi buu yidhi mataqaana saxaabigaasu mataqaanaahay. Nin kaloo mataqana Abdullahi Mascuud malaya nin baa u wuxuu yidhi: haddii aan dakarkayga taabto ka warran ama cawradeeda aan taabto? Markaasuu iska goy, haddaad taabataba da weysada kaa jebiha, iska goy ku dhib. Marka nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam waa qayb ka mida ninka ka mida, bimacnaa weysada burin maysa. Xadiidkan sidiisa bacdu ahli lcilmi, sida ninka la yidhaha Camr bnu Caliyin Alfallaas iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani iyo Ibnu Xazmi, sidiisay u saxiix yeeleen, sidiisay u saxiix yeeleen. Laakiin acalahu Shaaficiyu, xadiidkan wuu cileeyey, waraaziyani wadaara Qudniy walbayhaqiy wayna daciifiyeen xadiidkan. Waxaa xadiidka daciifiyey Imaamu Shaafici, Abu Xaatimin, Abu Zurcata, Abu Matanay Alraaziyaan labaduba, Daara Qudni, Bayhaqi, Ibnu Ljawzi, Nawawi iyo Muqladay, Ibnu Qulayjin, intaba xadiidka way daciifiyeen. Ragga qaarna waxay leeyihin xadiidkan waa mansuukh. Lima? Waxaan soo sheegnay ninkan mataqaana la yidhahdo Dalq bnu Caliyin, saxaabigani inuu wafdiga reer Bani Xaniifa ku jiray oo ka mid ahaa oo nabiga u yimid fii awaa'il islaami. Xadiidkiisuna wuxuu caddaynayaa masu dakari inuusan weysada jebinaynin. Axaadiiu naqdi masu dakari matana cawradoo la taabtay inay weysada burinaysana waxaa wariya Busra, waxaa kaloo wariya Abu Hurayrana wuu wariyaa. Labadana islaamkooda waa ka islaam, ninkan way ka dambeeyeen. Abu Hurayrana wuxuu islaamay, aan dhaho Busra waxay islaamtay fii fatxi Maka sanadii sideedad, waxayna warinaysaa nabiga ka warinaysaa man masa dakarahu falyatawada. Abu Hurayrana in yar ka hor islaamo, waxuu islaam mataqaanaahi qabayl alfatxi fii Khaybar sanadkii toddobaad asna islaamay. Labaduba marka waxay warinayaan nabigu inuu yidhi man masa dakarahu falyatawada. Saxaabigaana marka uu xadiidka mataa nabiga ka warinayo waa fii awaa'il alhijra, waa kala dambe marka soo maan. Waxaa intaa la jirta Dalqu bnu Caliyin saxaabigan nafsadiisa waxaa laga wariyaa inuu yidhi nabiga wuxuu ka wariyaa man masa dakarahu falyatawada, ayaaba asagu hadda nabiga ka wariyaa. Sidaa daraaddeed marka yujcalu lmutaakhiru naasikhan walmutaqadimuna marka mansuukhana ka yeelayna. Marka ragna saasay marayaan, xadiidku waa mansuukh bay leeyihiin. Waxaa ka dambeeya xadiidkii Busre iyo xadiidka Abi Hureyra ka dambeeya waa mansuukh, saasaa ragga qaar ay marayaan. Midda kale, Busra lama infiraadin masu dakari inuu weysada jebinaya keligeed nabiga kama warin. Haddana jamaaca min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wariyey. Abu Hurayra ka mid saan soo sheegnay, sidaa kale ka wariyey nabiga. Cabdullaahi ibnu Cumar baa ka wariyey, Jaabir baa ka wariyey, Zayd ibnu Khaalidin baa ka wariyey, Saciid ibn Abi Sacd ibn Abi Waqaasin baa ka wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaasin iyo wagayruhum. Marka haddii la yidhaha xadiidku waa mansuukhna waa la maray, haddii labada xadiid la isu fiiriyana xadiidka hore xoog badan oo xadiidka Busra waxay culimmadu leeyihiin fa xadiiduha asaxu wa arjaxu wa ahbatu min xadiidi Dalqin. Marka fa madhabu naqdi in mataqaana weysada ay ku barayso masu dakari ama masu lcawra waa madhabu jumhuuri الصحابة، وبه قال الشافعي وأحمد وإسحاق والأوزاعي، وهو المشهور من مذهب مالك. حديث كان مرة منسوخ لعلماء السليم. قال أبو داود وحويره أبو داود مركا وحو كينيا si kale oo labada xadiid lagu daawey karo. Hadda waxaan dhahnay ama waa kala xoog badan yihiin ama waa naasikh iyo mansuukh. Abu Daawud marka wuxuu keenayaa si kale oo labada xadiid lagu heshiisii karo keena. Marka bal fiiri, qaala Abu Daawud wuxuu raximahu llahu tacaala: rawaahu Hishaam ibnu Xasaanin baa xadiidka wariyey, wasufyaanu Thawrina waa wariyey, washucbatuna waa wariyey, wasufyaan ibnu Cuyeynana waa wariyey, wajariirun Arraazina waa wariyey. Dhammaan waxay ka warinayaan can Muxamed ibni Jaabirin can Qays ibni Dalqin ayay ka wada warinayaan. Hishaam Ayaa xadiidka wariyey, waxuuna ka warinaya can Muxamed ibni Jaabirin. Riwaayadda Hishaam waxaa wasliya Cabdurazaaq iyo Imaamu Tabaraani wabnu Cadiyina fi lkaamil oo ku keena idoo mawsuula ah. Riwaayadda Sufyaan Thawrina Abu Nucaymin baa fi lxilya ku wasliyey. Wa riwaayatu Shucbatana waxaa asna wasliyey Ibnu Cadiin baa asna wasliyey. Riwaayatu Jariir Arrazi ma aanan helna idoo mawsuula ah. Waayahay, wa riwaayatu Sufyaan ibnu Cuyaynana waxaa soo saara Daxaawi, Ibnu Ljaruudna fi lmuntaqa ayuu ku soo saaray. Muxuu marka ula jeedaa musanifka? Bal qaala wuxuu yihi xadahanaa Musadadun baa noo waramay. Qaala Musadad wuxuu yihi xadahanaa Muxamed ibnu Jaabirin baa noo waramay. Muxamed ibnu Jaabirina waa saduuqun, laakin dahabat kutubuhu fasaa'a xifduhu wakhalida kathiiran wacamiya fasaara yatalaqan. Muxamed ibnu Jaabirin can Qays ibni Dalqin buu ka wariyey. Raggaasoo dhan marka Hishaam, Sufyaan, Shucba, Ibnu Cuyayna, Jariir dhammaan waxay ka warinayaan Maxamed ibnu Jaabirin. Musadadna maanta yuu ka warinaa? Isaguna Moxamed ibnu Jaabirin buu ka warinayaa. Can Qays ibni Dalqin oo kasii wariyey, can abihi, waa saxaabigii, biisnaadihi. Rawaa Muxamed ibnu Jaabirin biisnaadihi, sanadii Cabdillaahi ibni Badrin buu ku wariyey. Cabdullaahi ibnu Badrin baa sanadka hore wuxuu ka qaadaya ninka la Qays mahano, maantana Moxamed Jaabir baa ka qaadaya. Rawaa Muxamed ibnu Jaabirin biisnaadihi, sanadi Cabdillaahi ibni Badrin buu ku wariyey. Wa macnaahu macnaa xadiidi Cabdillaahi ibni Badrin buu wariyey, isku macnowa, isku sanad. Laakiin qaala Muxamedun fii riwaayati, wuxuu ku yidhi uu ku ziyaadiyey fi salaati, fi salaati ayuu ku ziyaadiyey. Maa taraa fii masi dakari, fii masi rajuli dakarahu bacda alwuduu'i wahuwa mataanaahi wahuwa fi salaati. Salaada dhexdeeda inuu ku taabto maxay rasuulka ilahi kula tahay? Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Badrin can Qays wuxuu uga wariyey maa taraa fii masi rajuli dakarahu bacda maa yatawada walam yadkur fiihi lafda fi salaati. Laakiin Musadad iyo Hishaam iyo Thawri iyo Shucba, Ibnu Cuyayna iyo Jariir Alraazi, haaulaai kulluhum waxay ka wariyeen can Moxamed ibni Jaabirin can Qays ibni Dalqin can abihi bilafdi fi salaati, ay yamasu rajulu xaala kownihi fi salaati. Maxaad rasuulka Ilaahi uma aad mataan aad ay kula tahay ama ka qabtaa qofku inuu dakarkiisa taabto wahuwa fi salaati? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi waa qayb ka mida, dhib ma laha. Maxaa marka meeshaas ku jira? Qof salaad ku jirtaahi dakarkeeda ama cawradeeda biduuni xaa'il may taaba kartaa? Ma taaba karto. Marka wuxuu leeyahay Abi Daawuud, marka la leeyahay waa badcatun ama waa mudqatun minhu, waxaa loola jeedaa wahuwa fi salaati oo marka una taabto waaye maca alxaa'il taabto waa sida haddii marka laba xadiid marka waa lagu camal fali karaa. Marka saasuu ka wadaa, sidaasoo marka ka wadaa. Walidaa wuxuu dhahay Imaam Alkhadaabi: ta'awaluu khabara Dalqin aydan cala annahu araada bihi almasa wa duunahu alxaa'il. Sidaa haddii la yidhaha marka waxay madhabkii waxaa soo wada baxaya ahaa salaadu inay masu dakari ku jibayso. Xadiidkan badcatun minhuna waxaa loola jeedaa qofku salaada asagoo ku jira inuu cawradiisii uu taabto wa macahu alxaa'il ama wa duunahu alxaa'il taabto. Saasuu marka ku awilayaan culammadii. Qaybtan dambe Abu Daawud keenaya macnahaasay hugsantahay. Marka labadii xadiid marka way iswaafaqayaan. Baabu lwuduu'i min luxuumi libili, geelii hilibkiisa laga weysaysta ayuu baab yahay. Wabihi ilayhi qala raximahu llahu tacaala: xadathana Cuthmaan ibn Abi Shaybata, thiqatun xaafidun shahiirun walahu awhaamun. Qaala xadathana Abu Mucaawiyata Muxamed ibnu Khaazimin adariir, thiqatun athbatu nnaasi lixadiidi Alacmashi wakana murji'iyan. Qaala xadathana Alacmashu Sulayman ibnu Mihraan can Cabdillahi bni Cabdillahi Arraziyi, saduuqun min awsadi taabiciin, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaariyi, thiqatun min kibaari taabiciin, can Ilbaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala, Bara wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suban waxaa la weydiiyey, can ilwuduu'i, weysaysigii baa la weydiiyey, min luxuumi libili, min akli luxuumi libili, geelii hilibkiisa cunidiisa laga weysaysto. Qaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi: tawada'uu minha, min akliha, hilibka geela cunidiisa ka weysaysta. Wasu'ila, nabiga suban waxaa la weydiiyey, can luxuumi alghanami, arigii hilibkiisa cunidiisa la weydiiyey laga weysaysanayo. Qaala, markaasuu nabiga suban wuxuu yidhi: laa tatawada'uu minha, ha ka weysaysanina hilibka ariga. Wasu'ila, nabiga waxaa la weydiiyey, can isalaati baa la weydiiyey, fii mabaariki libili, geeli mataqaanaahay makaanu fadhiyaalkiisa ama xeryihiisa lagu dukado ayaa nabiga la weydiiyey. Dabcan waxaa loola jeedaa meel daahir ah ama sajaayada la dhigto, mabaarikul ibl ma loo dukan karaa? Qaala nabiga suban wuxuu yidhi: laa tusalluu fii mabaarik alibili, geelii mataqaanaahay xeryihiisa iyo meelaha fadhigiisa ha ku dukanina. Sababtu maxay tahay? Fa inaha ibishu min ashayaadiini, wa cinda Ibni Maaja khuliqat min ashayaadiini baa laga abuuray. Bimacnaa acmaasha ibilku.
Waa acmaalu shayaadiin bay shabahdaa. Waxay ka shabahdaa qofka musalliga qalbigiisay tashwiish geline. Waxaa laga yaabaa geelu inuu dudo adoo salaada ku dhex jira oo salaaddii inaad goysa uu ku gaarsiiyo ama dhibba kaa soo gaara wa. Marka waa camalu shaydaani, agteeda ha ku dukanidiisa idinku dudi wa. Waa sidaa. Marka fii mabaariki libili lagu dukan maayo. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin nahyigaani waa maxmuulun cala alkaraaha haddaan meeshaba najaasa aalin ama sajaayada la dhigta wa. Haddii laakiin najaasa timaado waa xaaramtaas, salaadiiba kaa ansixi maysa wa. Wasu'ila nabiga waxaa la weydiiyey can maraabidi fi can salaati baa la weydiiyey fii maraabidi alghanami, arigii xiradiisa lagu dukado. Qaala nabiga suban wuxuu yidhi: salluu, dukada. Amarkaasi laakiin waa amru ibaaxi oo wadaa rabtiin ku dukada wa. Fiiha fii maraabidi alghanami ku dukada, maxaa yeele fa innaha aqnaamtii barakatun daatu barakatin, baraka mid u saaxiiba waaye. Arigu asagu macnaha waxaa weeyaan tamarud iyo shuruud labadaba ma lahan, waa waxba xoola daciifo waaye, inay kugu dudaan iyo inay ku dhibaan ka baqi maysid waaye. Marka qalbigaada mashquulin maayaane ayaga ha layskaga dukado. Nabigu yiri mataan xeryahooda meesha daahira lagu dukado nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka marka daahirkiisu waxaan arkaynaa inuu yahay akl mata aklu luxuumi alibili waxaa weeyaan min jumlati nawaaqid alwuduu'i, waxyaalaha weysada beriyo waaye hilibka geela in mataqaanaa in la cuno. Xadiidkan jumhuuru ahli lcilmi waxay marayaan xadiidkani inuu mansuukh yahay. Waxaa jira xadiid kale oo musanifku noo keeni doona, gadaal noo keeni doona insha allahu tacaala, oo mataqaanaahay Jaabir ibni Cabdillaahi laga wariyo. Jaabir wuxuu leeyahay: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, arrinta nabiga ugu dambaysa waxay ahayd tarka alwuduu'i mima masathu nnaaru, wax alla wixii dabgala inaan laga weysaysanin, saasaa dambaysay. Abu Daawud waa noo keeni doonaa, Nasaa-ina waan ku soo marnay. Idan marka waxay leeyihin jumhuurtu laxmu libili daakhilun fiih, laxmu libili waa fardun min afraadi maa masathu nnaaru. Ilaan hilibka geela soo cerina lama cuno, wax alla wixii dab galay oo la kariyana, waagii hore xataa biyaha kulul waa laga weysaysan jira. Wax alla wixii dab galana ee la kariyana inaan laga weysaysanin, sidaasaa arrinka nabiga ku dambaysay oo aakhirul amri ahayd. Marka haddii la nasakhay wax kasta oo dabtaabto inaan laga weysaysanin, aklu luxuumi libilna waxay leeyihiin waa fardun min afraadihi, kaasoo marka hoosgelaya xadiidkaasi. Xadiisa war kama taagna, laakiin xadiiskaasa ka dambeeyey. Idan marka jumhuuru ahli lcilmi waxay leeyihiin marka xadiidkani waa mansuukh, sidaasay marayaan jumhuuru ahlilcilmi marayaan. Waa fardi min afraadi maa masathu naaru, wax kastoo dabku taabtan inaan laga weysaysanin, sidaasaa mataqaan nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana jumhuuru ahlilcilmi ay marayaan, weesadu inaysan ku buraynin aklu luxuumi libili, geeli hilibkiisoo la cuno inaan laga weysaysaninin. Hada madhabu jumhuuru ahli lcilmi. Sidaa saxaabada ku tagta waxaa ka mid a oon hilibka geela ka weysaysan jirin khulafaa larbaca ka mid a, Abubakar, Cumar, raggii waaweynay. Khulafaa larbaca raashiduuna ka mid a, Cabdullahi ibn Mascuudin baa ka mid raggan ka weysaysan jirin, Ubay ibnu Kacbin baa ka mid a, Cabdullahi ibnu Cabaasin baa ka mid a, Abu Darda, Abu Dalxa, Camr ibnu Rabiica, Abu Umaama, bal jamaahiiru taabiciina saasoo kale waa kama weysaysan jirin. Waxaa sidaasoo kale qaba Imaamu Maalikin wa Abu Xaniifata washaaficiyu wa asxaabuhum. Xadiidkaana waxay dhaheen waxaa loola jeedaa bay dhaheen waa intii uusan nabigu dhihinin wax alla wixii dab gala yaan laga weysaysanin, intuusan dhihin ka hor baa hilibka gela laga weysaysta nabigu yidhi. Laakiin nabigu markuu yiri wixii dab soo maray lagama weysaysanayo oo weysada ma jebiyaan, aklu laxmi libili waa fardun mima masathu naaru. Sidaasaa jumhuurtu ku tageen akharu ahli lcilmi. Sidiisa xadiidka rag u qaatana way jiraan oo ka weysaysta. Axmed Ibnu Xanbal baa ka mida, Isxaaq ibnu Rahawiy baa ka mida, Yaxya ibnu Maciini baa ka mida, Abubakr Almundir baa ka mida, Ibnu Khuzayma min Ashaaficiya, labadaba waa Shaafici, Abubakr iyo Ibnu Khuzayma waa Shaafici. Sidoo kale Imaam Albayhaqi saasoo doortaa, wakada Nawawiy, ragga saasay doortaan. Jamaaca min asaxaabana saas waa laga wariyaa. Marka waa madhab khilaaf ku jiro, laakiin jumhuuru ahli lcilmi waxay marayaan xadiidkani inuu mansuuq yahay, saasay marayaan. Amaa sixada xadiidka miyaa? Xadiidkan saxaxahu Nawawiyu fi lkhulaasati, wasaxahu Ibnu Lmulaqin fi lbadri lmuniiri, sidoo kale saxahu Ibnu Khusaymata. Bal Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi asagu: lam ara khilaafan bayna culamaa'i alxadiidi ana hada alkhabara saxiixun. Sidoo kale Ibnu Xibaan xadiidka uu saxiixay, waa saxiix. Marka waa mas'ala mukhtalafa, laakiin xaggaa loo badan yahay?
Jumhuurtu waxay jirtaa madhabu Shaafici siduu qabay jiraan, waana saddexda madhabba. Axmed bisaaba ka maqanba oo dhahaya laakiin mataan hilibka waa laga weysaysanaya. Baabulwuduu'i mimaa masad min masi laxmi, hilibkii taabashadiisa. Baabulwuduu'i weysaysigii buu u baab yahay, ay baabu cadami lwuduu'i, weysaysigii weytadiisa iyo wabaya min masi laxmi, hilibkii taabashadiisa laga weysaysto, laxmigii annayi'i ee ceeriinka ahaa, iyo wa qaslihi, wa baabu cadami qaslihi, qasli shaksi, shaksiga gacantiisa inuusan dhaqaynin, yadahu uusan dhaqaynin hadduu hilib ku taabto. Wa hilib ceeriina qofkii taabtaahi weysada kama jibin. Sidoo kale hilib ceeriina qofkii taabtaahi gacantiisu nijaas maaha, waa macfi waxa soo raacaya. Saas waa waxaa loola jeedaa baabu cadami alwuduu'i min masi laxmi, wuduu'i sharcigaa baa loola jeedaa, laxmigii anniyi ceeriinkahay, iyo wa baabu cadami gaslihi, gasli shaksi yadahu min masi laxmi uusan ka dhaqaynin. Wabihi ilayhi qaala raximahu llahu tacaala: xadaثana Muxamed ibn Alcalaa ibni Kurayb ثقة حافظ، وأيوب ابن محمد الرقي ونور رمي. محمد بن علاء ثقة حافظ، وأيوب بن محمد الرقي لفظ كلو ثقة واي، وعمرو بن عثمان الحمصي صدوق. المعنى واحد ولفظهم مختلف. Saddexdan xagga macnaha iskaga mid waaye, laakiin alfaadu is khilaafsan tahay. قالوا دمان وحيدان: حدثنا مروان بن معاوية الفزاري بن ورمي ثقة حافظ كان يدلس أسماء الشيوخ. قال مروان وحوري: أخبرنا هلال بن ميمون الجهني بن ورمي، هلال لوان صدوق، عن عطاء بن يزيد الليثي وأسنا كوري، ثقة من أوساط التابعين. قال هلال وحويري مركو عضا كورنا وحوري: لا أعلمه عضم أوغي إلا قال إنه يري موياني عن أبي سعيد. أو laa aclamuhu cadamo ogi ilaa qaala inuu yidhi can Abi Saciidin aan ka wariyey. Saas inuu yidhi bisaan ogaha buu leeyay. Oo markaa damiirkaan caddo u celino laa aclamuhu, waxaan kaloo u celi karna marjicu damiir inaan ka dhigno xadiidka oo aan dhahno laa aclamuhu, ay laa aclamu alxadiida can Cadaa'in kama aqaano ilaa can Abi Saciidin mooyaane. Labada marka shayba, marka labada ixtimaalba haddaan damiirka u celino, caddo u celino, haddaan xadiidka u celino, labadaba dikru Abi Saciidin wuxuu noqonayaa cala dhanni, mar walba madnuunu noqonayaa. Haddaan dhahno laa aclamuhu cadamo ogi ilaa can Abi Saciidin inuu uga wariyey mooyaane, dhanni baa ku jira. Haddaan dhahno laa aclamuhu xadiidkii, laa aclamu alxadiida ma oga can Cadaa'in ilaa can Abi Saciidinna, dhanniyaa ku jira weli labadaba. Laakiin riwaayatu Ibnu Xibbaana baa jazmi ku timid can Abi Saciidin biduuni matana, biduuni shakin, taasaa jazmisa wa. Idan marka riwaayad lafteeda waxay noqonaysaa, marka lafteeda waxay noqonaysaa taasaa marka lagu ximbaarayaa jazmigii ku soo aroorta, waxba dhibaataa marka ma lahanino. قال هلال وحوري: لا أعلمه ما إلا عن أبي سعيد. وقال أيوب marka sida laa أعلمه إلا عن أبي سعيد lafdiga aan soo marayna waa Muxamed ibn العلاء. Laa aclamuhu ila can Abi Saciidin Muxamed ibnu Calaa bisbay ragga la socdo waxa la wariyay Ayuub iyo Camarna sidaa dhaheen. Marka fiiri, waqaala Ayuubu wa Camru ayagu waxay dhaheen: wa uraahu Cabda, waxaan u malaynaya, Hilaal baa dhahaya, wa uraahu Cabda, waxaan u malaynayaa, yarwi hada alxadiidi can Abi Saciidin inuu ka warinayo. Lafdigan lafsadiisa mataan dikru Abi Saciidin laysa cala aljazmi, laakiin waxaan ogaanay jazmi inuu ku soo arooray cinda Ibni Xibbaan. Marka Muxamed ibnu Calaana wuxuu yiri, wuxuu asagu ka dhigay laa aclamuhu ilaa can Abi Saciidin inuu Hilaal yiri. Ayuub iyo Camrna, Camr bnu Cuthmaan wax la warinaya, waxay dhaheen wa uraahu can Abi Saciidin. Labadaba waa dhanni, laakiin asoo jazmi wuu soo arooray. Ana nabiya can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam mara, nabiga subani, biqulaamin, wiil buu nabigu soo maray. Qulaamkaasna riwaayatu Dabaraaniyo waxay leedahay ninkaasi waa Mucaadi ibnu Jabal ayuu nabigu soo maray, qulaamkaasoo yaslukhu shaatan, ri harag bixinaya. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nabiga suban lahu, qulaamkii wuxuu ku yidhi: tanaxa, ka fogow, xataa uriyaka, aan ku tuse, anaa ku baraya sida wax loo salkhiye, waxyar dib uga bax buu nabigu yidhi. Ibnu Xibbaan wuxuu ku daraa asagu: fa innii araaka laa tuxsinu taslakhu, waxaan ku arkayaa inaadan garanaynin sida wax loo xoolaha loo maqaar bixiye, wax yar bal dib uga siko. Saasaa nabiga suubani ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dib markuu uga sikada marka, fa adkhala nabiga suubani yadahu lkariimata, wuxuu geliyey bayna aljildi wallaxmi buu geliyey, fadaxasa bihaa, markaasuu yaddiisii ku riixay, xataa tawaarat yaddii, ilaa ay libirtayo bayna aljildi iyo Walaxmi, ilaa haddii gacanta jug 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 lagu siiyo, gacanta hoose usii gelaysay. Saasoo marka nabigu u tusay xataa tawaarat ilyadu, ilaa gacantii ay libirtay oy miriqdaba dhehe, ila alibdi matan bayna aljildi wallaxmi, ilaa kilkisha laga gaaraya marka gacantii gaarta. Marka Ibnu Xibbaan haddana wuxuu ku daraa nabigu inuu yidhi: "Haakadaa yaa ghulaamu faslakh", sidaas wiilow neefka maqaar bixi oo gacanta saas ku siibuu nabigu alay slam. Uma madaa, nabiga suubani waa tegey, fasallaa linnaasi buu dujiyey, walam yatawada, nabiga suubani ma weysaysanin, wuduu'an sharciyan walaa luqawiyan. Luqawiyan waxa gacmaha ma dhaqan baa loola jeeda, ma jeeda? Mana weysaysan oo masu laxmi nayi nabiga weysada kama burin, gacmahana ma dhaqin oo taabashadii hilibkii iyo wax ku taabanayana dheecaanka ama dhiig yaroo ka soo gaarna gacmaha iskama dhaqin. Marka xataa gacmana iska maraqan sala Allahu alayhi wasalam. Tanaana sii tusinaysa walam yatawada in loola jeedaba wuduu'i lugawigahay. Zaada Camru bnu Cuthmaana fii xadiidihi, wuxuu ku kordhiyey. Zaada Camru bnu Cuthmaana fii xadiidihi, wuxuu ku kordhiyey. Camru bnu Cuthmaana waa rinka Maxamed Cala wax la warinaya sooma. Wuxuu ku kordhiyey bacda qowlihi walam yatawada, markuu yidhi kadib, yacnii wuxuu ula jeedaa walam yatawada uu fasirayaa lam yamasa maa'an, biyo maba taabaninba nabigu. Idan marka wuduu'aas marka wuxuu ku ximbaaray wuduu'i luqawiga ku ximbaaray mujeeda. Zaada Camru bnu Cuthmaana fii xadiidihi, wuxuu ku ziyaadiyey bacda qowlihi walam yatawada, markuu yidhi kadib wuxuu ku ziyaadiyey, yacnii walam yatawada wuxuu ula jeeda lam yamasa maa, biyo maba taabanbaba, oo bimacnaa marka gacmaha ma dhaqan. Marka waxaad moodaa wuxuu ku ximbaaraya marka inuu wuduu'i luqawiga yahay. Xadiidku marka wuxuu tusinaya, fiqiga laga qaadanaya waxa weeyaan anna masxa laxmi oo xayawaan madbuuxa ah waa gayru naaqidin lilwuduu, ko war taabashadiisu wuduu istilaaxi oo sharcigana mataqaanahay ka waajibi maayo, mid luqawigana ka waajibi maayo, gacmaha la dhaqi maayo. Waxaa kaloo marka loo daliilsanaya dhiigga yarkaahoo noocaasoo kale ah, qofku markuu neefka maqaar bixa iyo gaaraahi oo maqaarka ama gacanta wax yar ka soo gaara markuu wax maqaar bixinayo inuu macfi yahay ousan najaasayna waa loo daliilsanayaa. Wa ilaa gacanta la dhaqaa imaan leed, gacanta dhaqaa imaan leed. Waayahay. Qaala wuxuu mada lam yamasa, yacni wuxuu ula jeeda lam yamasa ba'an, biyo ma taaban. Wa qaala Camrun, asagu wuxuu yidhi fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi can Hilaal ibni Maymuun Alramliyu. Nisbada Hilaal ibni Maymuun loo nisbaynayo ayay haddana saddexdii mashaa'ikhda Abi Daawud isku khilaafeen. Haddana waxay isku khilaafeen dhan marba soo celinaya. Hore waxaan usoo marnay in la yidhi Hilaal ibni Maymuun Aljuhani, sooma? Sidaa ragga yidhi waa Ayuub iyo Muxamed ibnu Calaawa. Amaa Camr bnu Cuthmaan asaga muxuu yidhi? Waqaala Camr bnu Cuthmaan wuxuu yidhi can Hilaal ibni Maymuunin Alramliyu, sidaasuu asagu yidhi. Hilaal ibni Maymuunin Alramliyu sidaasuu asagu yidhi uu leeyahay. Marka idan marka farqiga u dhexeeya waxaa waaye bayna riwaayati Camrin iyo riwaayada Muxamed ibn Calaawa wa Ayuub, nina inuu yidhi akhbaranaa horta waa u dhexaysaa. Ragga hore maxay dhaheen? Soo akhbaranaa ma ahayn? Ninkan wuxuu yidhi can, waa farqi koobaad. Kan labaadna waxaa waaye labadaas hore waxay ku sifeeyeen inuu Juhani yahay, Camrina wuxuu ku sifeeyey inuu yahay Rimli inuu yahay. Waxba dhibaataana ma lahanin, waxba dhibaataa taas marka keeni mayso, labadaba waa loo nisbeeyaa. قال أبو داود وحور رحمه الله تعالى، قال أبو داود وحويري رحمه الله تعالى: رواه حديثك عبد الواحد أيا وري بويري، رواه حديثك عبد الواحد أيا وري ابن زياد ثقة في حديثه عن الأعمش وحده مقال، وأبو معاوية محمد بن خازم الضرير وري، لبدب وحي كوريان عن هلال بي كوريان يي مركا متابعين يانها يا سنة كوري الكوريي مروان بي متابعين سما Marwaan bay mutaabacaynayaan. Marka waxay dhah Hilaalna wuxuu yidhi can Cadaa'in baan ka wariyey, waa Cadaa ibn Yaziid Allaythi, hore sanadka hore ugu soo dhaafnay ka wariyey. Mursalan can innabiy wasna ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, mursalan xaaluu yahay. Lam yadkur kullu waaxidin min Cabdilwaaxidi iyo wa Abi Mucaawiyata Abaa Saciidin ma aysan sheeginin. Laakiin Marwaan Xadiidka wuxuu ku daray fii riwaayati can Hilaalin Abu Saciid buu ku daray, xadiidka mawsuul buu ka dhigay, laakiin labadaani ma taqaanahay ayagu xadiidka way irsaaliyeen. Wuxuu marka musanifku ula jeedaa xadiidkan inuu ku yimaado asagoo mursal ah, sida uu mataana usoo marnaba asagoo mutasilana, xadiidku mursalna wuu ku yimaadaa. Marka riwaayatu Marwan ibni Mucaawiyata can Hilaalin waa muttasil, riwaayatu Cabdilwaaxid ibni Ziyaadin iyo Abu Mucaawiyana waa mursal, mataqaanay laftanna waa mursal. Marka tii hore unbay ayidiisaa. Xadiidka hore sanadkiisuna sanad saxiix uu ahaa. Xadiidka dalaaladiisuna waxaa weeyaan mataqaana inaan laga weesaysanaynin, ama luqawi ha noqdo ama mataqaanahay ama sharci ha noqdee, min masi laxmi nayi waxba ka laazimayaan. Dalaalada xadiidkana waa intaas. والله سبحانه وتعالى أعلم بالصواب، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. علم إلهي وميد ayaa noo yaala oo masaajidka la keenay. Marka insha Allahu tacaala bacda asalaat wa bacda adducaa waxaan rabnaa inaan nagu caawisin meydkaas inaan ku wada dukanno insha Allahu tacaala. Meydka wowna yaallaa.